Subax wanaagsan dhegeyste, meel kastoo aad nagala socoto. Waa 7dii subaxnimo gowa Khamiis, bisha Oktoobar 30, 2025. Wararkaanu maanta idin haynana waxaa ka mid ah xaalka wararkii u dambeeyey doorashadii ka dhacday Tanzaniya maanta iyo Jabuuti, 25 guuradii ka soo wareegtay shirweynihii Carta, aasaaskii Soomaaliyada cusub. Jabuutise doorkeedii maxaa lagu xasuustaa?
Haddana waxay kaga duwanay shirarkii hore 100%, sidii xal loo gaadho si cilmiya in loo abbaaro oo odhan karna runaantii waa iskuul amba waa madrasad. Arrintaasi waxaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele horta ku marti qaaday Jabuuti raggii waxgaradka ahaa, raggii haweenba lahaa ee aqoonyahanka ahaa.
Warbixinaha inoo soo socda Jabuutise doorkeedii ayay warbixintaasi si gaara aynugu eegeynaa. Xaalka Suudaan iyo eedaha xasuuqee RSF oo is soo taraya, Kanadana macallimiin shaqa joojin waxbarashadaa sameeyey gobollada qaar sida Alberta, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamij soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Axmed Beder inoo akhrin doono. Axmed.
Mahadsaned Dhimbil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku kulmaya Kuuriyada Koonfureed si ay uga wada hadlaan suurtagalnimada heshiis laga gaaro dagaalka ganacsiga ee u dhexeeya labada wadan ee caalamka ugu tunka weyn dhanka dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa isgacan qaaday, iyadoo Trump uu ku tilmaamay Xi inuu yahay nin aad u adag oo dhanka gorgortanka ku fiican, wuxuuna sheegay inuu filayo in kulankooda uu guul ku soo dhammaan doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Jamaica Andrew Holness ayaa sheegay in duufaanta Melissa ay gebi ahaanba burburisay qeybo ka mida jasiiradda, iyadoo magaalada Black River ay gebi ahaanba burburtay. Mid ka mida qiyaasaha ayaa muujinaya in qiimaha ugu yaraan 40% wax soo saarka dhaqaalaha Jamaica ay saameyn ku yeelatay duufaantani. Natiijada doorashada Netherland ayaa muujinaysa in xisbiga dhexe ee EU uu ka horeeyo doorashada guud, iyadoo xisbiga midigta uu ku jiro kaalinta labaad. Xisbiga EU da 66 ayaa la saadaalinaya inuu ku guulaysto 27 kursi oo ah aqalka baarlamaanka hoose, iyadoo xisbiga midigta fog ee Freedom Party uu helayo 25 kursi. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay in ay waajib tahay in wax laga qabto dembiyada abaabulan, iyadoo aan halis la gelinayn nolosha booliska iyo qoysaska aan waxba galabsan. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib howlgal ka dhan ah burcadda oo ka dhacay Rio de Janeiro oo ay ku dhinteen in ka badan 130 qof. Warka dunidana waa naga intaan dibidi ku celiyo Dhimbil.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Beder. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenna subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Tanzania. Doorasho ayaa ka socota xilli ay warar kala duwan ka soo baxayaan, internetkuna uu maqan yahay. Haddaba xogtii u dambeysay ee faahfaahinta xaalka doorasho ee Tanzania waxaa stuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Cumar. Xasan, maxaa u dambeeyey?
Cabdiraxmaanow, mas-uuliyiinta dalka Tanzaniya waxa ay soo rogeen bandow oo ay ku soo rogeen magaalada Daarusalaam oo ah caasimada ganacsiga iyo tan ugu weyn dalkaasi, kadib markii rabshado xoogan ay ka dhaceen oo ay dhex mareen booliiska iyo dad mudaharaadayey maalintii shalay oo doorashadu ay dhacday. Ilo ku sugan isbitaalka la yidhaahdo Muhimbili ee magaaladaasi ayaa waxay u sheegeen BBC da inay heleen dad badan oo dhaawac ah oo halkaasi la geeyey, xilli shacabka Tanzaniya ay shalay u dareereen codbixinta doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka. Doorashadan waxaa la filayaa in si fudud ay ugu guulaysato Madaxweyne Saamiya Suluhu iyo xisbiga talada haya, maadaama hogaamiyaha mucaaradka ugu weynaa ee xisbiga uu xabsi ku jiro, isagoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, inkastoo eedahaasi uu beeniyey, halka xisbigiisuna uu qaadacay doorashada.
Xasanow, bal marka xaal halkaa yahay ee doorashadii sidaa durba la isugu haysto, dadkuna dabcan mudaharaadayaan, bal mudaharaadka dadku maxay tahay cabashadooda ugu weyn, waxa ay ku salaysan tahay?
Cabdiraxmaan, mudaharaadayaashu waxa ay dalbanayaan, sida ay sheegeen, dib u habayn doorasho iyo xorriyad siyaasadeed, waxaana la arkayay iyagoo gubaya gaadiid iyo hanti dadweyne oo badan. Taliyaha guud ee booliiska oo lagu magacaabo Wambura ayaa waxa uu ku dhawaaqay in bandow ay soo rogeen uu bilaabanayo 6da fiidnimo, isagoo shacabka ku booriyey in guryahooda ay ku ekaadaan. Waxa uu sheegay inaysan ogeyn goorta xorriyadda markaasi dadka laga qaaday, oo waxa uu markaasi ka falcelinayey dalabka dadweynaha ee ah inay helaan xorriyad siyaasadeed.
Guddoomiyaha gobolka Daarusalaam oo lagu magacaabo Alfred Chalamila ayaa waxa uu horey uga digay in dowladdu ay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo nabadda carqaladaysa. Marka warar kale ayaa sheegaya, Cabdiraxmaan, in mudaharaad kale ay ka dhaceen, mudaharaadyo kale aan dhehe, ay ka dhaceen magaalada Mbeya oo ku taalla Koonfur Galbeed iyo magaalada xuduudda ku taalla ee la yidhaahdo Tunduma. Dadku waxay sheegeen inay daaleen, inaanay doonaynin qaabka dowladda ay wax u wado. Marka rabshadahaasi dabcan booliisku aad ay u xakameeyeen, internetku waa go-an yahay, warar badan lagama heli karo. In ka badan 37 milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyey in ay codeeyaan doorashadan madaxtooyada iyo tan baarlamaanka. Waxaa tartanka kula jira madaxweyne Samiya 16 urur oo la leeyahay ama xisbi oo la leeyahay horey umaysan lahayn taageero sidaasi u weyn, inkastoo musharaxii ugu weynaa oo lagu magacaabo markaasi Luhaga Mpina uu markaasi xiran yahay oo laga reebay doorashada. Xisbiga talada haya ayaa isaguna dabcan ka falceliyay arrintan oo ka hadlay.
Marka muxuu sheegay xisbiga iyo si guud ee xukuumadda xukunka haysa?
Xisbiga talada haya ee magaciisa loo soo gaabiyo CCM ayaa tan iyo markii madax banaanada dalka la qaatay waxa uu inta badan ka falceliyey si markii ugu horreysay qaabkan hadda ay wax u socdaan. Marka waxaa la leeyahay oo ay leeyihiin waxa dadku ay ka cabanayaan wax jira ma ahan, waa dad siyaasiyiin ah ayaa gadaal ka riixaya. Marka waxay leeyihiin oo ay muujinayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi in sida wax u socdaan ay tahay wax wanaagsan, inkastoo ururada xuquuqda aadanahana ay cambaareeyeen. Cabdiraxmaanow, hay-adda Amnesty International waxay sheegtay in ay arkeen waxyaabo argagax leh oo ay ku jiraan afduubyo, jirdil iyo dabcan xadgudubyo lagula kacayo dadka. Dowladdu waa ay diiday eedeymahaasi, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in doorashadu ay noqon doonto mid xor ah oo cadaalad ah oo xalaal ah. Saamiya waxay xilka kala wareegtay sanadkii 2021-kii ayay xilka la wareegtay kadib geeridii madaxweynihii hore ee dalkaasi John Magufuli, iyadoo ay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee dumar ah ee Tanzania. Marka xaaladda Tanzania ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in internetkuna go-an yahay, xogta laga heli karaana ay aada u yar tahay oo u kooban tahay.
ay iska yar tahay, Aad buu mahadsan yahay. Kaas waxa uu Xasan Sheekh Cumar inoo soo koobaya faahfaahinta xogtii u dambeysay xaalka doorasho ee Tanzania ku jirta xilli mudaharaado iyo internetka go-an iyo si guud xaalado yira jahwareer u muuqda ay si guud ku gadaaman yihiin xaalka doorasho ee Tanzania. Haatanna waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Jabuuti ku qulqulayay wufuud kala duwan oo ka qayb galaysa xuska 25 guuradii kasoo wareegtay xuska shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaalida iyo dib u yegleelidii dowladnimada Soomaaliya, xilli maanta lagu wado in labada madaxweyne waa ka Jabuuti ee Soomaaliya ay wadajir hawshaas qayb uga noqdaan. Haddaba waxaanu sida xaal u socdo iyo doorka Jabuuti ku aadaanu ka wareysanay wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo u warramay weriye Xasan Sheekh Cumar. Waxaanu marka hore sharaxayaa kaalinta Jabuuti ee shirweynihii Carta.
Waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele horta ku marti qaaday Jabuuti raggii waxgaradka ahaa, raggii haweenba lahaa ee aqoonyahanka ahaa. Jabuuti buu ugu yeedhay si looga wada hadlo oo looga shiro sidii loo arki lahaa sababaha keenay iyo xalalkii amba dawooyinkii arrimaha lagu daweyn lahaa. Taa dabadeed wixii kale wax ku biirsan karay oo ay kamid ahayd raggii ka shaqaynay ganacsiga, maalqabayaashii, wixii kaloo lamid ahaabaa Jabuuti yimiday. Haddana waxaa ku xigtay moogta dadaal kale oo aad u dheeraayo Soomaalidu halka joogto waa in loogu tago, ergal loo diray meel kasta iyo goob kasta oo ay joogaan si loo soo qanciyo oo loogu soo sheego shirkaasi. Taa marka laga yimid, dadaalka ugu weyn wuxuu ahaa meel baan ka dhicin weli waxa weeyin shirarku adduunka waxay ka dhacaan kuwa Soomaaliduna ka dhaceen in yar baa kasoo qabsho hotel bay ka dhici jirtay, inta siyaasiyiinta is haysaa amba warlordka kuwa loo yaqaano baa iman jiray. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duway, wuxuu yihi mataqaanaa waa inaa shicibkii runaantii loo yeedho, dadka hormoodka loo yeedho, hogaamiye dhaqameedkii baa loo yeedhay, bulshada rayidka loo yeedhay, haweenkii baa loo yeedhay, culummadii baa loo yeedhay, dad 2500 ka badan oo ilaa 3000 ku dhow baa loo yeedhay. Dee halkaasna hoteele ma qaadayna, magaalo dhan baa runaantii walaa lagu faaruqiyey inteedii badnayd oo iyaga looga baxay, reer Jabuuti uga baxeen. Ta kale ee dadaalka ugu weyn iyadna kolley aad dareemi kartay waxa weeyin dhaqaale ahaan, iyadoo waqtigaasi Jabuuti runaantii iska adkaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu gartay inuu iska diido wax kasta iyo qof kasta iyo dad kasta iyo dowlad kasta oo doonaysa inay waxbaan ku bixin tiraa, laanna wuxuu ka cabsoonaya faragelin shisheeye moogtahay runaantii. Marka dadaalku ma yarin walaalkii.
Dadaalkaasi marka Jabuuti ay bixisay oo Soomaaliya ay ku bixisay, halka marka la eego maanta Soomaaliya marayso, ma kula tahay in uu guulaystay Hadafkii dowladda Jabuuti ay ka lahayd dowladhiska Soomaaliya?
Walaalow, adiguna kolley nin wariyaa baa tahay oo qof wariyii mataqaanaa siyaasadda iyo taariikhda uu la socdaa. Waad ogtahay qof markuu bukoodo xanuunaduna way kala daran yihiin, siduu soo bogsaday si ciyaara maaha. Marka dowlad mataqaanaa burburtay oo wax kastiba uu ka halaabuu ka baaba'ay, waad ogtahay siday usoo noqotay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye dowladdii adduunkii way kusoo noqotay, kursigeedii way heshay, intay doontaba ha la ekaatay. Had iyo jeerna dowladdaasi way dhisan tahay, waa had iyo jeer dowlado badan baa isbedelay, hadba waxbaase soo tarayo. Runaantii si fiican bay u socotaa, waana ku rajo weynahay, waanan u ducaynaynaa runaantii. Reer Jabuutina kama hadhin, Ismaaciil Cumarna kama hadhin, kamana seexanay. Waxaan jeclan lahay insha Allahu tacaala, waanan rajaynaynaa inay halka Soomaalidu ay sugaysa ee dowladda ka sugaysa gaari doonto. Intii itaalkeedana way socotaa, walaal.
Wasiir, marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Jabuuti ay aad u garab istaagtay Soomaaliya, waxaa jira dad kale oo qaba aragti taa ka duwan oo ah in Jabuuti markii lagu soo aasaasay dowladdii ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya halkaasi lagala
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Yimid barnaamij cadaalad darra ah ama loo yaqaanaba hanaankan 4.5-ka oo Jabuuti lagu soo aas-aasay oo horey aanu u jirin, tan iyo markaana dadku ay cabasho ka keenayeen barnaamijkaasoo ilaa iyo hadda Soomaaliya ka jira. Marka laga yimaado waxa Soomaaliya aad ku garab istaagteen, ma kula tahay in dhanka kalena dhibaato aad abuurteen oo ilaa iyo hadda ay taagan tahay?
Horta wax yaroo runaantii inta badan sal yaraan lahayn bay dadku ku dhegaanoo ay aad u buunbuuniyaan. Waa taqaanaa oo siyaasadda adduunka marka ay dowladuhu si u dhisan yihiin ee dad badan oo qabaalo kala duwan amba diino kala duwan leeyihiin, kolleyba sibay wax u soormaan. Siday u soormaanna waa si iyagu ku heshiiyaan ay raalli ka yihiin. Taa marka laga yimaado walaal, oo Libnaan waa adiga arkay oo diinaha lagu qaybsamay oo mataqaanaa qolada masiixiyiintu dee madaxay leedahay, muslimkiina labuu kala qabto, sunniya shiicu ku kala qaataa, waad iska og tahay. Iyagana mataqaanaa siday u kala qaadanaya ku heshiino, qolana madaxtinimo had iyo jeer inay haysato la siiyey, waa wax lagu heshiiyo. Midna waxaan kugu daray walaal, Jabuuti arrimaha ugu waaweyn ee had iyo jeer runaantii dadku ay loobayaan, annagu gogosha un baan lahay, waa meesha keli lahaatee faragelin ay midna ka dhicin. Arrintanna haddaan in yar kugu noqdo, wax Jabuuti oo keli lahaatee ka soo bilaabay maaha, shirarkii ka horreeyey soo bilaabmeen runaantii, oo markasti kolka la qaybtamaysa loo qaybta baa la odhan jiray. Annaguna goobjoog baano, nin kasta oo Soomaaliyeed oo maanta garaad lahoo Carta joogayna wuu og yahay arrintaasi. Soomaalidu markay wax qaybtamaysay dee waqti dheer bay qaato, waan garanayaa inay iyagu ku heshiiyeen afar qolo oo reer oo reero waaweyn iyo intii kale oo runaantii isku tagtay inay noqoto. Laakiin waxaan sida loo macninaya waxaan annagu keennay ambase aan garanaynaba runaantii maaha. Sidaa baad walaalkii ogsoonaan.
Maxaa la isku sheegayaa marka laga yimaado in la xusayo in Soomaaliya halkan dowlad loogu aas-aasay, isla markaana wixii ka dambeeyey ay waday soo kabasho? Waxa kale ee la isku sheegayo ee Soomaalida loo sheegayo maxay yihiin?
Waxaa la isku sheegaya horta waxa weeye mudxafka in la furo oo taariikhda la xuso. Mudxafkuna waa taqaanaa afar nooc buu u kacayo, dee kuma celinaya, laakiin kani waxaa ka taariikhiga, taariikhda lagu soo runaantii lagu weeleeyo amba lagu xafido, waa taariikhda Carta wuxuu ka hadlayo. Waxaa hordhac u ahaa walaal isna dood cilmiyeed mataqaanaa raggan cilmi baarayaasha iyo inta waxgaradka isku yimaadeenoo anu aan furay 2 cisho horteed, anu aan soo furay, maantana uu soo xidhay wasiirka arrimaha dibadda. Run ahaantii dadka ay Soomaali bay u badnaayeen iyo in reer Jabuutiya oo dood badan laga hadlay. Marka wixii laisku sheegaya halkaabaa laisku yidhi run ahaantii, oo dee dadkana lagu soo bandhigay. Kolley BBC-du way kafargaraysaan u malanayaa. Berina labadii madaxweyne ayaa furi doonaa, waana laga wada hadli doonaa. Kolley waxa laga hadlayana waxa weeyaan dee wax xasuus waa la isxasuusinayo.
Berida wasiirku sheegaya waa maanta. Haatanna 4.5 ama 4.5 waa waxyaalaha lagu xasuusto shirweynihii Carta ee 2005-tii. Haddaba si gaar ah aan idhahday 2000 si gaara haddaba Maxaa kale oo lagu xasuustaa oo shirweynaha ka abuurmay oo si guud qasbaya in heerka sida leeg loo xuso xilli wafuud kala duwan ay ku sugan yihiin Jabuuti? Faahfaahin warbixin gaara oo ku saabsan 25 sane kabacdi 2000 waayihii shirkaas waxaa diyaariyey oo inoo soo kaabaya Maxamed Baashi Khaliif.
Ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi: uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahu maqal intii Carta timidna inay ballan qaadeen, inta Soomaalida ah oo aan kala hadlayo halkaasna inay nala qaadaan mas-uuliyaddaas.
Waa hadalladii hirgalay ee weli laga xasuusta qayb ka mid a khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sannadkii 2000 shirweynihii nabadda ee Carta. Shirkaas oo iminka rubac qarni laga joogo waxa uu ahaa shirkii nabadaynta Soomaaliya ee ka dhacay Carta, kaasoo noqday shir wax ku ool taariikhi ah oo ay Soomaalidu ka gaartay iskudaygii ahaa inay dib u dhisto dowladnimo Soomaaliyeed kadib burburkii dalka sannadkii 1991-kii. Si ka duwan shirarkii hore ee loo qabtay Soomaalida, Carta waxay diiradda saartay wadatashiyo iyo dib u heshiisiin qaran oo ay qayb ka ahaayeen bulshada rayidka. Haddaba 25 sano kadib, maxaa dhib ama dheefa oo Carta ay ku sumaday taariikhda dowladnimada Soomaaliya? Waa kan Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow.
10 sano oo dowlad la'aan ayadoo lagu jiro la heshiin waayey, shirka Carta wuxuu matalaya dadka Soomaaliyeed marka ugu horeysa in dowlad Soomaaliyeed lagu sameeyo oo shar oo qaanuun leh, dastuur leh, oo madaxweyne leh, oo baarlamaan leh, in lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed oo gacmaha is haysta oo calanka Soomaaliya uu taagan yahay oo mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya ay soo noqotay ayaa halkaa lagu yaqleelay. Muxuu ahaa dowladda Soomaalida laakiin 25 sano ilaa hadda waa dhutinaysaa, waxayna dhutinaysaa waa dhinaca Soomaalida jirta. Dadka Soomaali iyo madaxda Soomaalida ayaa laga rabaa. Marka caqabaad aad u fara badan ayaa iska jira, laakiin caqabadahaas insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga gudbo. Dadka Soomaaliyeed waxay ka tashadaan ay ku heshiiyaan ayaa khayr ku jiraa, waana heshiin doona dadka Soomaaliya haas aniga ila.
Natiijada shirkaasi ayaa noqotay dhismaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee u hoggaamiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, taasoo ahayd dowladdii ugu horraysay ee si rasmiya loo aqoonsado tan iyo sannadkii 1991-kii. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim waxay Soomaaliya dib ugu soo celisay xubinnimadii Qaramada Midoobay iyo ururadii kale ee caalamiga ahaa, sida ay daabacday Midowda Afrika, taas oo wanqal u noqotay ku soo noqoshada Soomaaliya ee masraxyada caalamiga. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu weynaa ee Carta dhaxalkeeda noqday ayaa ahaa nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, kaasoo lagu dhisay qaab qabiil ah, keentayna qaacidada qaybsiga baarlamaanka ee lagu saleeyey nidaamkaas. Madaxdii berigaasi waxay sheegeen in kaasi uu yahay xal, balse uusan xaq ahayn, sida uu BBC da u sheegay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in nidaamkaasi weli yahay dabar ku xidhan dowladnimada.
4.5 waxa ayada ee loogaga dhigay gundhig waxay ahayd xal, ma aragtay, in la mooday, laakiinse xaq inaysan ku salaysnayn. Marka beelihii kale 40 marka 61, 61, 61 ay qaateen. Nimankii arrintaa marka ee ayaga hawshaa waday waxay yidhaahdeen xaq ma aha, laakiin xal baan arrintaani door bidnay. Marka 25 sano kadib xalkiina lama hayo, xaqdarradiina weli waa sidii. Marka xaqna ma jiro, xalna ma jiro. Wax soo kordhisay oo hadda ilaa iyo hadda maanta 4.5 ma jirto oo xaqdarradii aanan ka ahayn.
Madaxda siyaasadda, duubabka dhaqanka, bulshada rayidka iyo dhallinyaro waxay mar kale 25 sano kadib Carta u fadhiyaan xuska maalintaas loo arko in dowladnimada saddexaad ee dalku ay dhalatay, laakiin dad badani waxay qabaan xaal inuu weli yahay oo xusulduub shaqo ay weli taalo.
Waa xuskii 25 guuradii Carta. 2000 ayay dad kala duwan oo Soomaaliya isugu tageen Jabuuti, balse ay inuunu dhistaan dowladnimo waarta, taasoo weli tuhimadeedii eedaheeda dad badani qabaan inay weli taagan tahay. Haatanna dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, 7-dii iyo 19.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu aadno dhanka iyo Puntland ee buuraha Calmiskaad. Muddo sannado ah waxaa dagaal ugu dhexeeya ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada ISIS, waxaana si weyn ugu saameeyey kheyraad ka soo go'aya ama ka soo go'i jiray deegaanadaas oo kaalin weyn ka ahaa dhaqaalaha Puntland. Calmiskaad waxaa ku yaala beero Ay ka soo go'aan maydiga iyo beeyada oo ilo dhaqaale waa dadka ka ganacsada iyo kuwa leh beeraha iyo kuwa ka shaqaystaba. Muddadaas waxaa hoos u dhacay wax soo saarka khayraadkaas, taas oo dhalisay in qiimihiisuna uu kor usii kaco. Haddaba saameynta dhaqaale ee bulshada iyo dadka ka ganacsadaaba ku yeelatay arrintaas ayaan waxu ka weydiinay Faarax Yuusuf Axmed Timajilic oo ah mulkiile beer iyo ganacsada ka shaqaysta beeyada iyo maydiga. Maxamed Baashe ayuuna u warramay.
Deegaanka dagaal baa ka dhacay ahliga oo sanad socday, wuxuuna saameyn ku yeeshay ganacsigii beeyada iyo maydiga iyo dhammaan khayraadka laga soo guri jiray buuraha Calmiskaad.
Adugu waxaad ka mid tahay dadka ka ganacsada, soo ma aha, khayraadkaas halkaa laga soo guro?
Haa.
Bal ii warran marka saamaynta uu idinku yeeshay dagaalka iyo inuu hakaday beeyadii iyo fooxii iyo maydigii iyo waxyaala la halmaala ee laga soo guri.